Lambarkiisu yahay 1073 oo soo baxay 28-kii Sebtembar 1996-kii, golaha wuxuu welwel ka muujiyey arrimaha la xiriira Israa'iil oo furtay xaluulad ama tunel dhulka hoostiisa ah ee u dhow Masjid Al Aqsa oo dad badan oo rayad ah ay ku dhinteen, wuxuuna ku baaqay in la xaqiijiyo ilaalinta amniga iyo badbaadinta muwaadiniinta Falastiiniyiinta rayadka ah. Qaraarka lambarkiisu yahay 1322 toddobadii oo soo baxay 7-dii Oktoobar 2000, sanadkii 2000, wuxuu si xoog leh u cambaareeyey booqashada hogaamiyaha mucaaradka ee Ariel Sharon ku tegey Masjid Al Aqsa iyo qalaalasihii cunfiga weheliyey ee halkaasi iyo meelo kaloo badan ee muqadas u ah muslimiinta ay ka dhaceen, sababayna dhimasho in ka badan 80 qof oo Falastiiniyiin ah. Qaraarka 1397 oo soo baxay 12-kii Maarso 2002, golaha wuxuu hogaamiyeyaasha Falastiin iyo Israa'iil uga baaqay inay dib ugu laabtaan geedi socodkii nabadda iyo wadaxaajoodkii u abbaarnaa xal raadinta siyaasadeed. Qaraarka lambarkiisu yahay 2334 oo soo baxay 23-kii Disembar 2016, wuxuu cambaareeyey dhismooyinka beelaysiga ay Israa'iil ku dagaamaysanayso dhulalkii ay xoogga ku qabsatay dagaalkii 1967-dii oo ay bariga Jerusalem ay ka mid dhigtay ay ka mid tahay. Golaha Amniga Qaramaha Midoobay waxay hoosta ka xariiqeen in aysan aqoonsanayn wax ka beddel kastoo lagu sameeyo jiidimaha soohdimihii hore oo jiray dagaalkii 1967-dii ka hor, wuxuuna si cad u sheegay in joojinta dhammaan howlgallada Israa'iil ay ka wado dhismooyinka degaamaysiga ah waxay dan lagama maarmaan u tahay badbaadinta jirsiinta xal dhismeedka ee laba dowladoodka ama two state solution loo yaqaano. Mudanayaal, taasi waxay ahayd 15 qaraar oo 50 sano gudahooda lasoo saaray. Sidoo kale waxaa jira 14 qaraaro kale oo ay soo saareen kulanka guud ee Qaramaha Midoobay. Kuwan waxay ahaayeen kuwa uu soo saaray Golaha Amniga ee Qaramaha Midoobay. Waxaa kaloo jira dhowr iyo toban kale oo ayagana ay soo saareen golaha kulanka guud ee Golaha Qaramaha Midoobay ka soo baxay. Mudanayaal, waxaa intaas aan uga gol lahaa in xildhibaanada ay marta xoogaa dib u eegaan taariikhdan, ay sii ogaadaan waxyaabaha ay soo martay 50-kaas sannadood. Aniguse waxaan qabaa in go'aankan uu gaaray Donald Trump ama dowladda Maraykanka ay gaartay in uu yani anigu Soomaali ahaan waxaan qabnaa xiriirkeena Soomaaliya oo aanu leenahay dowladda Maraykanka ka diblomaasiga ee iskaashiga wada shaqeynta naga dhexeeya in la xoojiyo, mustaqbalkan uu sii jiro, waa arrin aan ay naga go-an tahay inaan sii ahaato. Hase yeeshee go'aanka kani waxaan u arkaa in dowladda Maraykanka ay go'aankan uu halis ku yahay heshiiskii nabadda lagu raadinayay oo maarata halis gelinayo nabad doonkii oo laga raadinayo in laga dhexdhexaadsiiyo Israa'iil iyo Falastiin uu halis ku noqonayo in uu soo ibaabao. Wuxuu kaloo halis ku yahay gobolka oo dhan, siyaasadda gobolkaas oo dhan amnigiisii iyo xasilooni siyaasadiisana wuxuu go'aankan ku yahay mid halis ku ah ayaan u arkaa. Waxaa kaloon u arkaa in uu hoos u dhigayo, raalli ahaada, iga raalli ahaada nidaam. Waxaa kaloon u arkaa in arrinkani go'aankaas uu qaaday inuu hoos u dhigayo kalsoonidii lagu qabay dowladda Maraykanka in ay hogaamiso dhexdhexaadintii nabaddoonka ahaa oo lagu dhexdhexaadinayay Falastiin iyo Israa'iil. Waxaan qabaa in si buuxda aan ugu baaqno, si buuxda inaan ugu baaqno dowladda Maraykanka ah inay ka noqoto go'aankaas ay gaartay, maadaama uu arrintaasi ka soo horjeedo dhammaan danaha muslimiinta iyo shacbiga Falastiin uu si toosa uga soo horjeedo, kana soo horjeedo qawaaniinta caalamiga ah. Saa daraaddeed waxaan mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, Caashaay raalli ahow, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in aan u xil saarno guddigeenna arrimaha dibadda. Caasha, raalli ahaada, see waa idinka wax yar.
Mudanayaal, waxaan ugu dambeyntii soo jeedinayaa, haddii aad iga ogolaataan, in guddiga arrimaha dibadda aan u xilsaarno inay noo soo diyaariyaan qaraar arrimahan ku saabsan oo ay noo soo habeeyaan, kabacdina aan ka doodno, aan halkana ka soo saarno wixii tabar aan samayno, wixii kale aaraa aan markaas aan isdhaafsano qaraarka markana loo keeno, haddaad iga ogolaataan. Mahadsanidin. Guddiga arrimaha dibadda waxaanu siinaynaa maalin fadhiga soo socda. Guddiga arrimaha dibadda, guddoomiyaha maqla, waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtaa maalin gudaheed noogu keenaan, fadhiga soo socda noo keenaan qaraarkaasi, si xildhibaanada ay uga doodaan, codka shacbigana aan maaragtaa maqashiino iyo wixii tallaabooyin aan ka qaadi karno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.